Marka waxaan idinku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaanba inaad gacmaha qabsataan, inaad walaalowdaan, inaad ka baxdaan khilaafaadka aan macnada lahayn. Qabiil meel laguma gaaro, maamul xun oo meel ka dhisan waxba ma tarayo. Walaalnimada ka weyn, Soomaalinimada ka weyn. Intaa markaan ka gudbo, saad ula socotaan, waxaa weeyaan dalkeenna waxaa hadda ka aloosan dagaal qabaa'il. Waxaa weeyaan xubnaha ururka inaad nabad ka geysataan moogi, ha ka qaybgelina oo ha ku darina af iyo adin iyo qalbi midna ha uga qaybgelina dagaaladaas. Waxaa tihi nuurka ummadda, dadka oo ilbaadin soo dhowreeya. Xaq ma aha inaad la mid noqotaan kuwa mujrimiinta ee jariimada gelaya. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalaha islaamka dhammaan meelay joogaanba, assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Munaasabadan maanta ee Ciidul Adxa ama ciidda Carafo waa munaasabad qiimo gaara u leh ummadaha islaamka meelay joogaanba. Waa munaasabad tilmaan u ah sabirka iyo Alla isku xirka iyo Alla ka cabsiga iyo faa'iidada natiijadu keenayo. Saad la socotaan, munaasabadan waxay ku dhalatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu Ilaahay amray wiilkiisa inuu sadaqeeyo oo uu Alla bari ugu sadaqeeyo. Nebi Ibraahim isagoon ka shakiyin ayuu wiilkiisii saaray meeshii mixwarkii lagu qaleeyey. Ilaahay wuxuu ugu bedelay neef xoolo ah. Halkaa waxaad ka garanaysaa Ilaahayna uu abaalmariyey Nebi Ibraahim, maqaamku gaarsiiyeyna dadka diinta islaamka yaqaanay adduunka maanta yani yaa laga garan karaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya qofka Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay Aamina, Ilaahay tawakasha, Ilaahay amarkiisa yeela inuu Liibaan ku dambeynayo. Marka munaasabadan waxay nafaraysaa inaan khushuucno, inaan ogaano Ilaahay isu dhiibka inaan lagu khasaarin adduun iyo aakhiraba. Haddaad Ilaahay isu dhiibto, tawakasho, wax badan baad helaysaa. Waa munaasabad loo baahan yahay, maa oo kale inaan xoolo qalayno. Waa munaasabad damaashaad kaliya maha, waa munaasabad khushuuc, waa munaasabad Alla ka cabsi, waa munaasabad loo baahan inaan xasuusanno Allihiina abuurtay, aadamku abuurayna uu naga badbaado. Saad la socotaan, bini aadamku waxaa la faray jacayl, isjacayl, midnimo, wanaag, qalbi furnaan, isu naxariis, isu danqasho. Hadba ku Ilaahay nimcadu siiyey dadka kale inuu wax ka siiyo, inuu samafalo. Marka munaasabadaas waxaasoo la isugu jirtaa dhammaan ummadaha muslimiinta meelay joogaanba. Waa inaan xasuusanaa oo aan ka fikirnaa oo aan ku seexanaa, kusoo toosnaa qiyamka sharafta le islaamiga ee maguuraanka ah ee diintuna farayso. Haddaan ku camal falno, aakhira iyo adduunba waan ku liibaanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, saad ula socotaan, bini aadanka maanta waxaa jira xiqdi, istakoor, isqaybin, xan, isdil, arrimahaasoo idil waana laga mamnuucay. Marka munaasabadahan oo kale keliya inaan khushuucno maaha, waa inaan mar walba qalbigeena ku suntanaato oo mar walba aan ku talagalno in cibaadadu keliya aanay ahayn inaad tukato ama inaad soonto, ay tahay in qalbigaagu saliim noqdo, in bini aadanka kaa nabad helo, in naftaada iyo afkaaga iyo lisaankaaga laga badbaado. Intaa markaan ka gudbo, saad la socotaan, dhib badan baa dharkeenna ka jira. Dhibkaasoo sal uu yahay muxuu ahaa dagaal colaadeed, dhaqan xumo, isdil, isnacayb, kala qaybsanaan. Arrintaa ayada waxay keentay in ayadoo maanta aad la socotaan jawiga nagu hareereysan, waxa adduunka ka socda, sida ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ama Ogaadenya ku nool, waxaa ku hareereysan waad aragtaan. Marka xilli lala yaabo wey maanta inaad idinku isdilaysaan, in qabiil aad isu kala qaybinaysaan, in waxaan macno lahayn oo dhul iyo qabale iyo baraag aad ku dagaalamaysaan. Ilaahay dhul ballaaran buu idin siiyey, ku shukriya, waxaa ku khushuuca. Waxaa weeyaan dhulka aad isku dilaysaan ee macnada lahayn, qabaalka isu dilaysaan, waxay keenaysaa midnimo la'aan. Midnimo la'aantana waxay keentaa ummadahaas in weligoodba la gumaysto, la dhibaateeyo. Ummadaan midaysnayn waxaa weeyaan meel ma gaadho. Qur-aanku wuxuu na farayaa inaan gacmaha isqabsanno, waana la tusayaa haddaad gacmaha isqabsataan waad ka xoog badanaysaan markaad tihiin. Islaamku si cad buu u caddaynayaa. Marka fursadda munaasabadda Ciidul Adxaan oo ka hadlaya, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waxaan ugu baaqaynaa midnimo, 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 walaalnimo, inaad gacanta isqabsataan, colaadda joojisaan, isnaca ka baxdaan, xagjirnimada ka baxdaan, danihiina qabsataan, ilmihiina iyo ilmahooda aayahooda aad ka fikirtaan. Adduunku horey buu socdaa, dhib badan baa jira, laakiin ciddii ayadu fikirta oo iimaanka Ilaahayna isku xirta, ayaduna tashata, cid walba waxaa weye waxba kama qaadayso. Marka waxaan idinku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaanba inaad gacmaha qabsataan, inaad walaalowdaan, Inaad ka baxdaan khilaafaadka aan macnada lahayn. Qabiil meel laguma gaaro, maamul xun oo meel ka dhisan waxba ma tarayo. Walaalnimada ka weyn, soomaalinimada ka weyn. Intaa markaan ka gudbo, saad ula socotaan, waxaa weeyaan dalkeenna waxaa hadda ka aloosan dagaal qabaa'il. Waxaa weeyaan xubnaha ururka inaad nabad ka geysataan moogi, ha ka qaybgelina oo ha ku darina af iyo adin iyo qalbi midna ha uga qaybgelina dagaaladaas. Waxaa tihi nuurka ummadda, dadka oo ilbaadin soo dhowreeya. Xaq ma aha inaad la mid noqotaan kuwa mujrimiinta ee jariimada gelaya. Waxaa weeyaan xil gooni idin saaran, waad u dhaarteen ummadda danteeda. Qofkii dhaartay oo kitaabka ku qaban. Sidoo kale qof kastoo samaha jecel ha ka qaybgelin. Midna waan idiin sheegaya, qof dulmi samaynaya oo qof kale dilaya, waxaa weeyaan salaadiisu iyo muxuu ahaa iyo soonkiisu yani waxbaa ku jira. Ilaahay wuxuuna faray in qof bini aadana aan la dilin, in uunka Ilaahay oo la badbaadiyo. Dil aan xaq ahayn waa xaaraan. Waxaa batay dilkaan xaq ahayn. Haddaad nin intuu qof dilo magtiisa aad wax ka bixiso, dembiga waad ka qaybgelaysaa, waayo dulmiga waad ku taageeraysaa. Qofka dhib geysta waxaa weeyaan waxaa cafin kara oo keliya dadkii dhibka loo geystay. Haddii la yidhaha mag baa laga bixinaya oo dadku ay ogolaadaan, waa meesha si diintuna farayso. Laakiin sideedaba yaan laysku kaalmayn dulmiga, yaan laysku kaalmayn gardarrada, yaan laysku kaalmayn muxuu aha waxshinimada socota. Intaa waxaan kaga baxayaa taas. Munaasabadan fadliga badan ee sharafta leh ee aad u wada dabaaldegaysaan, waxaa weeyaan meeqaankeeda u yeela, qalbigiina sifeeya, dib u xasuusta Ilaahay, ka yaaba muxuu ahaa aakhiro, adduunkana ka yaaba. Ma liibaanaysaan haddaad isxaqdaan, haddaad qabyaalad dad ku kala takoortaan, ma liibaanaysaan haddaad isdishaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya arrimahaasoo idil, fadliga diinta, fadliga nebiyadii, allahuma salli sal aleyh, fadliga Nabi Maxamed, fadliga Ilaahigina abuurtay ee adduunka khalqay. Waxaa weeyaan joojiya waxaa ka socda dalkiina. Dalkiinu qarbuu qarku saaran yahay, waad ogtaan waxa ku hareereysan, waxaa haysta waad aragtaan. Ilaahay ma ogi cid kaloo jecel Soomaali ma jirto. Marka Ilaahayna isku xira, idinkuna isjeclaada. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan tacsi tiiraanya la u direeyaa qoysaskii, eheladii iyo saaxiibadii ay ka geeriyoodeen dadkii sida xaqdarrada loogu dilay Qabridahare wiigii hore oo askariga Etoobiyaankaasi xaqdarrada uu ku dilay. Ayaguna kolley waa shuhada, jannay gelayaan. Eheladooda iyo walaalahooda iyo inta jecelba iyo annagoo idilba iyo jooxo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed deegaanka ku nool meelay joogaanba tacsiib ayaan u dirayaa. Insha Allah Ilaahay boggiina ha dhayo. Ilaahay wax ka fiican muxuu ahaa xanuunka idin haya ha idinku bedelo, wanaag ha idinku bedelo. Ilaahay waxaa weeyaan waa isagaa yaqaana wax dan idinku ahe, wax dantiina ku jirta Ilaahay ha idinku gargaaro. Samra, sabirka sidle, sabir baa sidle, sida uu Nebi Ibraahim u samray, allahuma salli wasalam caleyh, salaamu caleyh, saa oo kale u samra insha Allahu. Waxaa weeyaan ugu dambeyn, waxaa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaanteen ummadaha Islaamka meelay joogaanba inuu dhibka ka yareeyo, inuu muxuu ahaa qalbigooda isu dumo, in uu ka dhigo kuwa nabadgelyo ku noolaada, barwaaqo ku noolaada biidnillahi kariim. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.